Soo dhawaad asxaab, channelka subscribe dhaa, video like saar, muuqaalka share garee, meel dheer gaarsiiya. Dee kulamada xal la ciyaaray dee xulalka haddaan ku horumarno Sweden ciyaarteeda baraja gashay, 2-2 bay kasoo dhamaatay. Dhanka kalena kulamada kale iyagan la ciyaaray kasoo qaadba Greekada 5 gool bay ku badisay, Denmark baraja bay gashay. Dee xulalka kale dee kuwa iyadana 1 gool bay ku badisay. Faransa iyo Ukraine baa isha lagu hayay, laakiin dee waxay ku badiyeen 2, Ukraine 0. Faransa waaweynka, inkastoo Ukraine ay dhib badan tahay baan islaa Ukraine ama cidda gashaa dee oy kulanka yacyacid iska dhahaan, laakiin Faransa 2, 2 gool bay ku badisay oo nadiifa, guul raaxalayna gaartay. Sababta aatay Ukraine shabaqeer iyo Faransa dhan ma gaareen ciyaarta laba gool, labadii gool. Dee muhiimada koowaad waa in saddex dhibcood laga qaato xulka, waa laga qaatay. Marka xulka Ukraine halkaas bay guuldaro ku qaateen oo looga badiyey. Switzerland iyadana waa ciyaartay, way badisay. Dhanka kale ayagana waxaa ciyaaray dee xulka Talyaaniga oo 5 gool ku badiyay. Marka xulka Talyaaniga 5 gool bay ku badiyeen, 5. Anaga Talyaani baana lahaa, Talyaani shanta gool baa shakab. Dee xulka yaraa waa laga dhanaansaday. Ani horta xulkan kulamada xal la ciyaaraya Faransa iyo waxaan ka hay ish uga hayay Switzerland oo dee xul weyne oo ayaguna afar ku badiyay. Denmark oo iyadoo bareeja gashay, dee Croatia iyadana hal gool ku badisay, iyo Faransa iyo Talyaaniga waa ish ku hayay. Inta kale yar yar baa u arkaya baani, laakiin Talyaaniga horta inaba caadi maaha, 5 gool bay ku badiyeen, 5 inaba caadi maaha. Dee waa isku dhidhiibeenba, wax laga qaban karo maba jirtaba. Taageerayaasha taageera xulka Itaaliya waxaa leeyahay horta meel baa dunta Afrika. Marka dee waxaan leeyahay taageerayaasha xulka Talyaaniga taageera, meel baa dunta Afrika joogtaan, hambalya aan leeyahay. Talyaanigana dee xul loo geli kara maaha, xulka waaweyn buu meel saaraa, ilmo yaryar miyuu bareeg u qabanayaa? Waa maya. Talyaani iyo Jarmalka iyo markay ciyaarayaan oo kale ani ha laga hoos bixiyo habeenada qaar, laakiin waa labo xul awoodooda banaanka taal markay xulxul la imaado. Inta kale xul xoog way leeyihiin, laakiin markii la dhaho kulamada laisdhaha ama la garaaco kale way baxsadaan. Marka taageerayaasha Talyaaniga horta waxaan leeyahay meel walba dunida daafeeda ka joogtaan habali aan leeyahay. Kuwa Faransa taageera sidoo kale idinkana habali aan leeyahay. Heer Ukraine soo adkeeya leeyahay, Ruushka walba doqoninkooda waxaa kale ogtiin ma lehe. Dhanka kale Israa'iil shaydaanta ayadana waa badisay. Dee Denmark, sorry, waa leeyahay kuwa Denmark taageera bareejada galay. Marka kulamadaas baa xulalka laga ciyaaray. Marka asxaabay dee xulxulow baa noo bilowday, sababta atay horyaaladii intii noo furmay baa xulkii la aaday noona siino. Waxaa kasii nasanaynaa horyaalka, koox weyn baa kuftay, koox weyn baa la garaacay, kac kac kac. Premier League kulanka United iyo Manchester baa noo soo socda iyagani, laakiin xulalkaa laga soo laabto, xulalka markii laga soo laabto aa la isbaranayaa ku dhahay. Hadda xulalka horta xulalkan waybana dhibeenba annaga Premier League soo baas in u dhamaanaa jeclaa lahaa ani canab ahaan, laakiin waxaa naga soo dhex galayo waa xulxuley. Xulalka qaarna marka qaar waa kooxaha maaragtay ay ka caddahay, xulka waa jecel yihiin in la aado siira kooxda ah xul bay dalbanaysaa inay aadin u dhaca lahayd. Marka xulalkii markii laga soo noqdo horyaalada arki doonaa dee siday sii noqdaan kooxihii kufkufaahe ma isbedeli doonaan. Marka asxaabi, muuqaalka meel la gaarsiiya, share gareeya muuqaalka muuqaalaceena inta kuma doona soo sii nabadgeliyo.